Saasaan ku dhahay, walaal. Ha. Horta saddex baan ku dhahay, saddex bay furan.
Hadda saddexaa furan, Laakiin waxaa tiri waxaa loo baahan yahay inuu sagaal furnaado. Sagaal markuu furan yahay waa inay isbitaalka joogta, ay sariirta saarantahay. Almost dadka qaar madaxaaba kasoo jeeda, ilmaha intaa horaa kusoo baxday.
Anyway, Farta Xaaji, anyway, Farta Xaaji, wax walba qadarka Alle ku imanaya. Ani saaxib waa taa gabadha idinka sheekeynayaan lahaa, saaxiibadii Farta Xaaji oo kale caawo kale waan iskaga nafisaya. Way cay bay ugu bilowday. Bal ka warram Soomaaliya.
Cay maaha.
Waxaan Ragga xeerkooda.
War Raggi waxaa ka sheekeynaysa maxay tahay?
Cadcadda. Maxaad ka xanaaqday?
Adduunyada Ilaahay af Soomaaliga noocaas aa ugu necbay ragga xeerkoodii. Waa ani ay hayd aboo caadi u sheekaysan, dad walaalaha caadiyan nahay, caadi u sheekaysan.
Anigu dumarka xeerkooda waxbaan ka aqaanaa, waan ixtiraamaa.
War dumar dumar iyo rag rag maa khayr daaqada waxaa ka sarniyo.
Gabadhnimo hooyaday
War caadi dad walaalaha muu sheekaysanaa.
Walaal.
War maanta dhan nin iyo balaayo iyo dumar iyo rag iyo waxaa ka sheekeynaysa maxay tahay? Naga daa waxa.
Raallaha waay Farta.
Ani ay hayd mawduucyada noocaas, ani waa necbahay, been ma kuu sheegay.
Farta, heestaadii maxaa ku jirtay horta? Farta, hees ma ku dhiibay?
Maya. Dhegayso, gabadha waa soo celisay, gurigaa ku soo celisay. Maxaa lagu yiri laakiin marka fooldiina qabata miya fooldiin?
Farta, dee adigu waxaa soo dhashay waan malaynayaa, experience baa tahay walaal. Waxaase insha Allah maanta
War annagaa wax dhalinee, waxaa soo dhashay lahayne ii sheeg.
Saaxiib, wallahi wallahi luuqan kaaga sheegaya wax walba, wallahi walaal, wallahi.
Waaw, dhalmo wax ceeba maaha, luuq wax laga sheega maaha.
Fiiri, ceeb maaha.
Maxaa lagu dhihi?
Ceeb maaha Fartay, waxaa la dhahay Isniinta insha Allah, ilaa Isniinta walaal. Haddii Isniinta gaadho waa laga fuulinaya baa la dhahay dhul weyn. Marka inta taa dhaaftid mataqaana ee waayo Fartay, dee adiga walaal waxaa joogtaa wadamadaas mogti.
Halka waa
Sheekh Mustafa Xaji Ismaaciil wuxuu dhahay marartay haddaad gaal ku dayanaysid inta wanaagsan kaga dayo. Ma beentayba? So inaga sometimes ceeb bay u arkayaan. Soomaalida waxaan dhaaf saaxiib, hees baan ku dhiibayaa. Waad abwaanamaad helin gacan kusoo gacan qabta.
War abwaan lahayne, abwaano kuwa ugu jirnaa annaga na horyayaale, annaga ka mashquulsanayne.
Iga farxi maxaa waaye?
Fiiri, dhagayso. Ani waxaa halkaa ka dareemayaa ninka la yidhaahdo Miin Haladow, waxaa halkaa ka dareemayaa iiga cad buufiska TikToka inuu geeskaa saameeyey, waayo Saaxiib, waxaa ka wadaa oo kuu sheegayaa, dhegayso, hooyo dhalaysa oo foolanaysa ma aha wax ceeba ee leedahay ma jirto, wax laga qariyana ma jirto.
Saaxiib, maxaa ka wadaa? Ayad hooyadii haddaanay weligeed waddanka ka bixinin, hadday waxyaaba badan ayad ceeb u arkayso walaal, mataqaanaa, waa inaa xaaskaaga respect siisid, waa kow.
Maxaa ceeb u arkay? Oo like dad Afrika iyo Soomaaliya Xamar jooga ayagoo dhalaya oo saalada khaliinka saaranba TikTok annaga ka daawanayne, maxaa ceeb walaal?
Haddii dadka qaar Ma ceeb ma dadka qaar markaan ku leeyahay walaal, waxaan ka wadaa dadka adiga kalama hadlayo maanta. Adiga gabadh waxaad ku noo at least wax keliya hataan dhihi karaa Farta Xaajiyey gala qeyrkaaga Soomaaliya weligood aan meel u dhaafin, waxaad dhaantaaba aqoon marka laga yaabo deg experience-ka khibrad bar dhaantaaba. Taasaan runta ku sheegaya. So marka qaar ba waxa laga yaabaa markaad waxyaabahan ka sheekay, waan ka sheekeynayay maanta dhan walaa, wallahi 1300 bay daawanayay. Qaar baa commentiga qaar iska soo qorayaan.
Walaal.
Waxaa laga
Fiiri, waxba su'aalaa ku weydiiye ninka la yidhaahda Hanadow, idhegayso, su'aal baa ku weydiiye.
Waa mahadsan. Horta heesta horta ma kuu dhiibaa? Heesta ma kuu dhiibaa walaal?
Walaal, heesaa ii dambayse. Mawduuca gabadha aniga si fiican xasaasi, yani ani aan xiiseynaya because of idhegayso.
Luuqa walaal, luuqa Farta Xaajiya iga soo waxa dad xumaan oo kala rabin walaal. Maanta dhan baa sharaxayay xaaskayga walaal, iyo qof walba xilligii Ilaahay ugu talagalay dhalayaa.
Haddaba dadka kaleeta u sharaxaysa, maxaa ka duwanaya?
Ceeb maaha.
Aniga ma ii sharaxdi?
Axmed odhanay qalbi kugu abraariya, indha ku abaarsaday, hadday ku ilmeeyaan hees la dhahan kuu dhiibaya saaxiibka hore.
Ana ku ilmaysa 2026-ka aniga hees futadaa kaa laadi lahaa eraya haddaad iisoo suubini lahaa ilaa ag imaaniniyo balaayo ku axayse 2026-kii axay axay isku dhaho, axay axay cid isku dhahda ma jirto. Haddaadan iisoo samaynaynin erye ah, bacda madowdaa banaanka kuu dhigi lahay, darbaan dabada saa kaaga geli lahay, yaa ama tareegan wad ku dhihi lahay haddaadan iisoo samaynayn iska haysa eryada adoola.
Haye waaye, 30, haye waaye, 30-ka qaylaada soo dir waay walaal.
Waa soo diraya, waa iga diyaar.
Wallahi waxay u
50 baan weliba ka dhigayaa.
Halkaa ku xidhi, wallahi way dhan tahay. War Samiir yaa waaye.
50 baan weliba ka dhigayaa, way dhan tahay.
Bisla muxuu iga rabaa? Waa kan odaygaagii hore. No, Bislaw de
Calankiisugu dhacaye.
Ma ka qabtaa? Wallahi waa kan, wallahi ugu jaraya garaad meesha qabyaaladda maha ka dhac.
Waa naga daa soo codsanaysa aadooyin isla soo codsanaysa ma xabsa kuwin bay soo xabsa kuwin ba maanta dhan aan dadaminooya, ani decline u tataabanooya.
Goortii ay iswaayeen, isu waalan gaadheen, hees biyaha isu ooman, ma xasuustaa?
Goortii ay xabsiya Hanad iswaayeen, isku waala gaareen, yaa webiyadoo dhan baa biyihii ka gureen. Allah Allah.
Haye, waaye bislaana.
Haye.
Waa iska daayay gabadha islaamid warkeeda inaga daa walaal, nin xaasle baan ahay.
Magaca ayo waayahe, anna naag calafdoona ahay. Ninka mar dambe magaciisa ha igu soo qaadin, ha igu soo dhisin in adeerka ahaa sharad igu kor samaynay miya?
Oo may aniga la gartay walaale.
Waa dhaqan xuntay, waa dhaqan xuntay. Aniga la gartay waxa lahay ma jiraya, waa dhaqan xuntay.
Soodigii soo dhiganaya maaha.
Aniga fiiri, aniga Bisle, he is my brother, waa wiil walaalkeeya, social media iskula jirno, isla soo shaqaynay, ilaa hadda soo isla xiriirno, dad walaaltinimo iyo wada shaqayn ka dhexaysa.
Isla xiriirtaa, hadda ilaa hadda.
Maalin walba marka ani ada life isla soo korno, adoo magacyo qaldan isticmaalaysid aa miihanadu iila imaataa. Iga jooji, stop that nonsense, I didn't.
Haye saaxib, raallihow, waan kaa raali geliyey.
Iga jooji aniga haddii kaleeto.
Waa raalliha waaye, war yaa Ilaahay.
Aniga Bisle wallahi qof walba meel laga taabtuu leeyahay. Stop that nonsense, I didn't like it, man. Iga jooji, ani waxaas ma jeclaanin, ani ma ka helin wallahi. Haye, anna waa sidaas oo kaleeto, iga jooji marka. What the heck? Aniga bisliyaaba igu Igu sharooteyne ya.
Waxba xaman mayna garaad. Garaadka waxba xaman mayna. Horta waxaan ku yidhi Farta Xaajiye walaal.
Ha ha ha, waraxan nimanku waa isku soo hiiliyaan. Marka nin wax yariis qac laba mar ka yeersiiye, maxaa kaa qaldana iisoo qorayaan? Cadaabta Allah in ku waraabiyo meeshuu Masiixu Dajaal maray, Masiixu Dajaal meeshuu maray, Ilaahay ha idin wada marsiiyo macladii.
Farta Xaajiye dee habaarka ka daa ragga. Ragga ka daa habaarka, anaa kula hadlaye.
Bini'aadamnima yaqaanaan, waa jaahiliin most of them. Ana dhaafa.
Marka aabbaha iyo walaaladaa lagu daro maca waa la aqbalaya habaarka.
Maxaa tiri? Waa la aqbalayaa habaarka because of aniga gabar muslimada oo tukata oo maskiin oo Ilaahay yaqaanaa.
Way, aabbaha iyo walaaladana waa ku jiraan dee ragga Soomaaliyeed.
Nin xunoo meesha comment ka soo qoraya hadalkiisa haddaan dhibsado, wallaahi inaa habaarkayga inta la aqbalo oo Ilaahayna dhegaysanaya han ku yiri. Ilaahay waa qafuur raxiim oo caadile waay abuu.
Ilaahay habaarka aabbaha dhinaca ka mariyayo walaalada. Ragga kaloo habaaraysa garan maayaan uu yahay.
Aabaha iyo walaalahay anaba dhaleenba, anaba ila dhasheenba, kuwaas habaar maba gaaray.
Saaxiib, waxa weydiiyey. Horta ninka Suufi bay noqotay
Alxamdulilah.
Farta waa dunia akhirsan inuu Farta Xaaji comment ka xanaaqayso, wallaahi bilaahi saaxib.
Because aniga comment waxa uga xanaaqayaa, Hanad been kuuma sheegayo, waa iga khaldan tahay. Aniga markay xaaskaaga kula joogto wax badan waa kaa xishoo jiray, laakiinse caawa iyadoo xaaskaaga kula joogin ayaa waxaa isku dayda in aniga views igu kor raadsato oon Bisla idadaa meesha joogin igu soo waxwaxayso oo Bisla aniga iiga dhigto nin aan shukaansan jira camal. Bisla aniga wiil aan baraanka isla samaynu ahay. Please ha igu gafin aniga.
Kaar fictan baad ii xoqonaysaa walaale, raalli ahow.
Kaarkaaga wuus leeyahay, igu gafin.
Waa isnaqaanaa.
In my life Bisla ma shukaansanaan ku dhahay. Ilaahayow diinta Islaamka iga saaraan ku yidhi, diinta Islaamka waryaa. Dulqaadka iga dhammaaday. Baraankii waa la wada jilaa, ilaa ciyaalka Xamar joogaa kusoo caan baxan oo baraankiyaal wada jilaan. What the heck? Maxaa kaa khaldan?
Wallaahi.
Naga daa, maanta dhan waa nagu soo dhisay, maanta dhan bisla, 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 kulaha.
Anaaba naxayba saa daarin fartay de walaal, hay waaye waxa
Naga daa de, naga daa, naga daa.
Ayuu waa kaa daayay.
Waxyaabaha qaar ani I didn't like it wallahi. Ma jecli ani Soomaalida ixtiraamka uga daro, ma jecli ani waxyaabaha qaar, wallahi inaana jeclayn.
Wareedhaha gabadha caawa micid hore soo dagaaleen ina Farta Xaaji soo yar dhowo walaal, biyaha ka
Walaal, soo yaro dhawow ma aha. Ma nafar aniga iga dulqaad badanoo hore u taqaan ihihi intaa dhahdo oo maalin walba qac ma ani iga yeersa iska bixi jirtay.
Wallahi Horta ilaa iyo imika wejigaaga serious, wallahi bilahi saaxiib, anugu qof aad ku yaqaanaan nahay, private waa ku aqaanaa, public waa ka aqaanaa.
Hay, laakiin abuu ma jecli, iga dhaaf magacyada qaar. What the fuck?
Haye.
What the fuck, man? Maxaa kaa khaldan?
Waayahay Farta Xaajiyey, xaal iyo xubin baan ka bixinayaa wanaag waana kaa raaligelinayaa saaxiib.
Munaafiqiin waaye. Soomaalidu aaday munaafiqiin u yihiin. Aniga waxyaabaha qaar carabkayga inay soo sug hal mar ah hadalkayga dhammaystirto. Adiga ku haysta, laakiin hadalkayga dhammaystirana reer comment la hadlaya isug.
Aniga Soomaalida qaar wallahi inaa u jawaabo waxyaabaha qaar carabkayga inay soo qabtaana diidanahay, laakiin commentayaasha qaar I can see. Block aa qaadanay, aday block aa qaadanay, ana kuma dhalin wallahi, block aa qaadanay, ana kuma dhalin.
No, dadka commentiyada soo qora garaac iyo wallahi.
Aad ay munaafiq u yihiin, dad Ilaahay ka fogaado waaye, waa dad Ilaahay ka fogaado, aad iyo aad munaafiq u ah oo weliba dumarka aad u ataaga.
Saaxiib, Farta Xaaji caawa xanaaqday wallahi.
Walaa shabaabta inkaga baahan inaa waddanka ka xoreysaan. Waxba annaga mataqaanaa waqtigiina nugu luminina.
Haye, dad baa qaar moodaya aniga inaad meegii haysatee. Commentiga ku dhe walaal, u sheeg reer commentiga ku dhe.
Maaha, adaa bilaabay. Waxba ani kuuma qaqarinayo, adaa bilaabay waxaasoo dhan, adaan iga xanaajiyey. Anyways, hadda wax yariis waa neneefsanaya, iisug.
Andes in, andes ut.
War naga tag. Bismillah, tawakaltu cala Allah, acuudu billah. Ilaahayo xasadka ishiisa iga du. Okay, biyo raacdaya ku soco.
Fartay, maxaa dhahday saaxib?
Okay, game ma dheelay?
Fartay, tuugsi baad wadaa dee, waan diiday.
Tuugsigaasaa ku qanacsanahe. Ma dheelay game?
Waa inaan qorshe cusub dheelaa haddii lacala diyaarad lagu soo diro.
Aniga lacala haddaa tuugsanayo nafteeda beenka ma sheego, laakiinse real life qofka tuugsiga u baahan waa adi wejigaaga hoos.
Waa inaan
Gamekan dheel, dadaa noo soo qabanaya.